Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, meel walboo dunida daafaheeda aad ku joogtiin, waan idin wada salaamay. Maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay qaar ka mid ah asxaabtayda fikrad ay iila soo wadaageen. Fikraddaasoo ah, waxay iga soo codsadeen muuqaalkan in aan ugu soo sameeyo sida qofka aniga aan raacay oo followga aan dhahay oona ii soo celinin sida aan ku ogaan lahaa, iyo haddii live aniga aan soo furto sidii qof moderatka aan ugu dhiibi lahaa. Yacni moderatka waxaa loola jeedaa qof haddii adiga inaad soo qabato oo ay kugu cuslaato, si marka saaxiibkaaga oo guestiga saaran, daaqadda kula saaran, qofkaasi asiga uu usoo qaban lahaa. Mararka qaar adiga waad mashquuli kartaa, mashquul kalaa kugu soo bixi karo. Marka adigoo liveka uu kuu furan yahay, saaxiibkaaga oo guestiga kuu saaran ayaad moderatka u dhiibaysaa, isla markaasina wuxuu kuu soo qabanayaa qofka adiga aad rabto. Marka inabadageeya shaqada aan wada qabane. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku dhufanayaa marka ugu horeyn horta bartayda TikToka.
والداني.
TikToka markii aan ku dhufto, waxaan kasii dhex dooranayaa qeybtan profileka. Profileka markii aan kasii dhex doorto, waxaa ii soo baxaya marka daaqadan. Daaqadan markii ii soo baxdo, halkan waxaa iiga muuqato qeybtan oo following ayaa iiga muuqato. Waa qeybta aniga aan follow gareeyey. Qeybtaas ayaan ku dhufanayaa. Marka qeybtaas markii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya marka listigii dadkii aniga aan follow gareeyey. Dadka aniga aan soo wada raacay oo dhan listigooda ayaa ii soo baxayo. Halkan markii aan joogo marka waxaan eegayaa qofka koowaad. Qofka koowaad markii aan eego, wuxuu yahay friendskayga, waan ka tagayaa, kama ceshanayo. Marka qofka labaad waa friendskayga, qofka saddexaad waa friendskayga, qofka afraad waa friendskayga. Sidaas ayaan u wadayaa. Marka sidaas ayaan u baarayaa qof kastoo marka follow. Hadda tusaale ahaan kan waa friendskayga. Qoftan Ziya la dhahayo friendskayga ma ahan, anigaa follow gareeyey, balse iima soo celinin. Marka waxaa samayn kartaa inaad ka ceshato. Marka maadaama follow kaligeed ay tahay, waad ka ceshanaysaa. Marka aniga marka inaan ka ceshta ma doonaayo. Qoftaasi waa lajamad, waa daadihiso, waa page-le. Marka inta badan aniga page-layaasha waan iska raacaa, kama ceshto. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, marka horay ayaad usii soconaysaa, waad sii wadaysaa. Qofkan oo kale maanta ayaan follow gareeyey, weli iima soo celinin. Marka adiga waa sii sugaysaa ilaa iyo waxaad sii sugaysaa qofka 3 maalin ama 2 maalin ama 24 sac. Qofka waqtigaad u qabanaysaa. Hadduu kugu soo celin waayo, waxaad xor u tahay marka inaad ka ceshato. Okay, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, sidaasi waxaan ku ogaanay marka dadka followga aan dhahay oo ii soo celinin iyo dadka ii soo celiyey oo friendska aan wada nahay ayaa meeshaasi aan ku ogaaday. Sir kale oo muhim ayaan kula wadaagayaa. Halkan waxaa ku qoran searching ayaa ku qoran. Searchingaas haddii aan ku dhufto, tusaale haddii aan ku dhufto, meeshan waxaa jiro dad adiga friends kula ah ama dad adiga horay aad u raacday oo TikTokana oo banned la saaray, TikTok laga cancelay, oo TikTokaasi waa dhintay oo aan shaqaynaynin. Halkan marka waxaad ku qoraysaa user ayaad ku qoraysaa. User markii aad ku qorto, user markii aad ku qorto, sidaasi ayaad userada u raadinaysaa. Ninkan waa hadda nin oo TikTokiis uu u shaqaynayo waaye, sababtoo ah userna waa hoos user ayaa ugu qoran, TikTokiisana wuu u shaqaynayaa. Hoos ayaad usii wadaysaa. Marka waxaad raadinaysaa user oo aan shaqaynaynin ayaad raadinaysaa. Hadda fiiri, tusaale ahaan ninkan friends uu ila yahay, Asma. Ha, waxaan fiirinayaa marka maadaama sawir uuna u saarneen, magaceeda ayaan ku dhufanayaa in oo uu shaqaynayo in kale waan ku dhufanayaa.
Waxaan leeyahay akoonkan waa akoon shaqaynayo, waan ka soo laabanaya. Marka back ayaan leeyahay. Hadda tusaale marka waan kasii gudbayaa, waxaan ku dhufanayaa marka userkan kale oo sawirka uuna u saarneen. Waan ku dhuftay. Midkaana waa mid shaqaynayo, waan kasii baxay. Back ayaan leeyahay. Hoos ayaan usii soconayaa, hoos ayaan usii wadayaa, weli waan sii socdaa, waan sii socdaa. Haddana userkan kale oo sawirka aan u saarneen. Inta badan haddii shirkadda qofka ay ku xirto, akoonkiisa ay ka xirto, sawirkana way cunaysaa shirkadda. Haddii qofka user uu qoran yahay xitaa, laakiin sawir uu u saaran yahay, ninkaasi waa qof shaqaynayo akoonkiisa. Akoonkan ayaan baroweyneynaa. Marka waan ku dhufanayaa. Akoonkanna waa akoon shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka, inkastoo weli uusan wax soo gelinin, waa akoon shaqaynaya. Marka waayahay, waa kasii gudbayaa. Inuu shaqaynayan waxaa ka ogaanaysaa tirada followerska uu haysto iyo inta asiga uu raacay. Back ayaan leeyahay. Marka waan kasii baxayaa, haddana hoos ayaan usii dhaadhacayaa. Waxaan raadinayaa marka userkan kale ayaan ku dhufanayaa. Tusaale waxaan rabaa inaan ku tusiyo user oo banned la saaray. Kanna wuu shaqaynayaa, waan kasii soconayaa. Midkan ayaan ku dhufanayaa, waa mid shaqaynayo, waan kasii soconayaa. Haddana hoos ayaan usii soconayaa, waan sii socdaa, waan sii socdaa. Midkan ayaan ku dhufanayaa, waa mid shaqaynayo. Hoos usii dhaadhac, sii soco, sii soco. User raadi adi, user oo aan shaqaynaynin ay. Midkan waa user, ku dhufo, waa mid shaqaynayo. Okay, tiradiisaan u jeednaa. Hoos ayaan usii soconaynaa. Midkan ayaan ku dhufanayaa haddana. Asxaabta qiimaha iqaayaha badan, sidaas ayaad u raadinaysaa marka user oo aan shaqaynaynin oo banned la saaray, shirkadda TikToka banned ay saartay ayaad raadinaysaa. Tusaale userkan aan ku dhufto. Marka userkan markii aan ku dhufto, waa mid shaqaynaya. Userkan waa mid shaqaynaya asna. Okay, user banned la saaray iima muuqdo. Aniga inta badan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waan controlaa, waan fiirfiiriyaa. Okay, userkan ii fiiri. Okay, userkan oo kale fiiri, asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Markaan laabto hadda user waaye, maxayna ila tahay? Friendsay ila tahay, waa friendskayga. Userkan oo kale TikToka ayaa ka xiray, mid shaqaynaya ma aha, banned ayaa la saaray. Markaan ku dhuftay, fiiri, akoonkeeda waa banned, mid shaqaynaya ma aha, banned ayaa saaran. Marka si fudud marka waan ka ceshanayaa. Marka maadaama akoonkeeda banned la saaray, friendsina ila tahay, way u cuslaynaysaa, gacanta iga xiraysaa, waan ka ceshtay. Akoon shaqaynayaba maba aha akoonkaasi. Haddana userkan ayaan baroweynayaa. Midkaana banned ayaa la saaray, friendskaygana ayuu ka mid ahaa, asna waan ka ceshanayaa. Midkan saddexaad ayaan kuu baroweynayaa, asna banned ayaa la saaray, waan ka ceshanayaa. Friendsuu ila ahaa, ogow. Marka waa akoon waxyaaba oo shirkadda ay ku haysataa jirto. Marka waxyaabahaasina waa ka hadli doonaa shuruucda ee shirkadda oo u dejisay akoonada ay ku xirayso. Marka user fara badan ayaa ii muuqato. Anigoo muuqaalka kugu dheeraynaynin, marka mar kale ayaan iska titirayaa. Hadda marka muuqaalkan kuu soo yaraynayaa si toos. Marka muuqaalka halkaas ayaan kugu soo afjarayaa. Maya, maya, muuqaal kale aan kaa iloobay wixii aan kaa ballan qaaday, sida oo qof moderate loogu dhiibo. Waayahay, back ayaan leeyahay. Marka back markii aan dhaho, waxaan aadayaa qaybtan plusta ay ku qoran tahay. Plusta markii aan ku dhufto, plusta markii aan ku dhufto, asxaabta qiimaha iqaayaha badan, plusta markii aan ku dhufto, waxaan raadinayaa marka qaybta liveka. Markii aad soo galayso qaybta liveka, markii aan soo aado, hadda waxaan joogaa marka qaybta liveka ayaan joogaa. Liveka inta aadan ku dhufanin, qaybtan settingiga ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta settingiga markii aad ku dhufato, halkan waxaa kaaga muuqato moderate ayaa kaaga muuqato.
Moderatekaas ayaad ku dhufanaysaa. Moderateka markii aad ku dhufato, dadkan aniga waxay ii yihiin moderate ayay ii hayaan. Waxaan ku dhufanayaa marka qof kale inaad kusoo darta ayaad doonaysaa. Tusaale ahaan, qaybtaas pluska ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta pluska markii aad ku dhufato, waxaad raadinaysaa marka qofka adiga moderate inaad ka dhigto aad doonayso ayaad raadinaysaa. Aniga hadda qof iima magacaabno. Tusaale ahaan, qofka magaciisa halkan markii aad ku qorto, mathalan tusaale waxaan leeyahay inaan moderate ka dhigo. Waxaan rabaa mathalan Cali oo kale, nin la dhahayo ayaan rabaa moderate inaan u dhiibo. Markii aan ku dhufto, waxaa ii soo baxay marka Cali Maxamed oo kale. Tusaale, waa kanaa ninkaana ii soo baxay, moderate inaan ka dhigaan rabaa. Qaybtan waxaa kaaga muuqato marka add ayaa kaaga muuqato, ku dar. Okay, moderateka ayaan u dhiibaya. Marka waan ku dhufanayaa magaciisa. Ninkan oo moderatekan u dhiibay waxaa tick u saaran hadda qaybtan commentiga. Commentiga qofkii soo qoro in oo okay commentiga uu ka xiri karo. Qaybtanna waxaa ku qoran mute, qofka akoonkiisa mute inuu gelin karo, qofka oo pageka joogo akoonkiisa mute inuu gelin karo oo gacanta uu ka xiri karo. Sidoo kale qof block inuu saari karo, qofkaana pin inuu qofka uu saari karo. Qaybtan kale waa qaybta soo qabashada. Adiga waxaad xur u tahay dad inaad soo qabato oo daaqadaada aad soo saarto. Ninkan marka awood waxaad u siisay qaybtan haddii tick aad u saarto in asiga qof uu soo qabto. Qaybtanna waa qaybta moderateka qof loo dhiibi lahaa. Waxaad leedahay marka confirm, waad ku dhufanaysaa. Confirm markii aad ku dhufato, si toos marka wuxuu usoo gudagalayaa ninkii qaybta moderateka. Waan kasoo baxayaa, settingiga ayaan imaanayaa. Settingiga markii aan imaado, qaybta moderateka ayaan soo fiirinaya inuu ku jiro iyo in kale. Markii aan ku dhufto, waa ikanaa Cali Macalin wuxuu soo galay marka qaybta moderateka ayuu soo galay. Marka aniga waxaan rabaa ninkan inaan moderateka mar kale ka qaado. Sideen ugu qaadayaa marka? Markii aan ka qaadayo, qaybta manageka ayaan ku dhufanayaa. Manageka markii aan ku dhufto, isla markaasi kor waxaa iiga muuqato remove ayaa iiga muuqato. Removekaasi ayaan ku dhufanayaa. Removeka markii aan ku dhufto, waxaan leeyahay haddana remove ayaan mar kale leeyahay. Remove markii aan dhaho, si toos qofkii waa ugu baxay. Saddexdii qof aniga aan ugu talagalay oo moderateka ii haayay ayaa ii soo haray. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, muuqaalkaas ayaan idinkugu soo talagalay. Waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, muuqaalkan inaad share garaysaan, comment qurux badan aad ka soo bixisaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa YouTube-kan inaad soo saartaan subscribe-ta. Mahadsanidiin. Intaa iyo nabadgeliyo.